Maalin walba dee wasiirka jooga shaar leeg noqon maayo. Wax macdanta dalka ku jirta ee khayraadkaas weyne ama dee sidaa ha u daboolnaado, ha laga baktiyo, ama wax ummadan u dana, hadday jida tahay, hadday caafimaad tahay. Waana imika exactly sidaa loo sheegayey, ninkaa dhaawacmay ee lala soo socday hal irbadoo dhiig joojina tuulada degmada meeshaa dhan laleeyahay waa degmo. Iska daa tuulooyinka iyo qarfaha iyo miyiga dadka ku nool, meeshaa laleeyahay waa degmo, dadkii ku noolaa xanaano yaroo emergencygaa qabata ma laha. Marka
Marka Idrisow, kuwan markaa maalgashaday ee laleeyahay dowladda ila shireeno, waxay dowladda bediyaa layidhi dadkii maalgashiga lacagta bixiyey baa layidhi yaa kuwii lacagta noo socoshay meeshan waxba kuma soconayaan. Marka mataaba bedishay baa laleeyahay dee dowladda markay arkeen in lacag
May. Adigu wax imika ay alaabta ciddii furfuri lahayd iyo jawaabihii ugu dambeeyey ka soo noqday maanta markii lala kulmay kooxdii wasiirada ahayd ee arrintan loo saaray, waxay noqotay jiinadan khubradii furfuraysay iyo wixii baa la doonay. Marka baalmeyd baa yaalla, khubro iyo wax la sugaya ma jira, baalaha sidii markii hore lagu keenay ha loo qaado. Marka
Laakiin dowladda ma ogola soo maaha, ma rabto inay qaado.
Ma ilaa hadda may exactly may caddayn. Odayaashiina hadlayeyna waa laga joojiyo, waxa la yidhi war waa la qaadayaa ee farsamadii baa la wadaa. Marka 100% imika dadkii ka soo noqday arrintaa wadwadkeedu waxay leeyihiin waxaanu aad uga sheegsanahay in ay dabameermeeris jirto, waayo dee adigan daawanayay ka shirkadda leh ee imika meesha ka hadlayay ilaa sheekh baan baadhnaa buu yidhi, meel walbana qof dadka deegaankaa baan hor socdaa kaa iriirowda hayay meesha ka hadlayay. Marka dadka halkaas kuwaas yungureeyeen ee dhadhamada lala dhex socdo, madax dhaqameed, sheekh, wax walba, maxaad u malaynaysaa marka? Iminka almuhiim waa weli inamadiina talaagaday ku jiraan ilaa shalfadda u dambaysa laga qaadana lagama, halkaasay ku jirayaan. Dee waana laga yaabaa in berri toole go'aan loo qabto wakti, hadday qaadi waayeen gacan wax lagaga qabto.
Marka iminka anu desan wararka ku yarhaya waxaa igu leeyahay horta dowladdu ka noqotay arrintii oo qaab kale ay garanaysaa u dhaqaaqdaa la sheegaya aan arkayaa wada warkii soo gaaraya oo waxaa markaa keenay inay alaabta ay qaadi waayaan. Marka hore wixii lagu heshiiyey waxaa la yidhi lacagtii dadkiiba la maqlay inay lacagaa lana soo cesho. Marka ayagu lacagna ma hayaan, marka way bedelay baa leeyahay. Marka raggan aad sheegaysa le odayaashan la sheegaya maad soo dhigtaan odayaashan magacdooda iyo meelasha dee loogu daro, ma garanaysaa, dee loo fadaxdayo dee waxay sameynayaan si khalad tahay in laga aamuso ma haynayan. Taas waa mid weeye. Dee saddexda magaaladood in arkayna Sheekh iyo Lafaruug iyo Agabar, saddexdaba dee lacagta way ka guraan, ma garanaysa. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye waniyo anugu waxyaalaha isweydiin waxa kamid ah ee contract waan arkay anugu meelo kale laga soo diray. Marka waxa ku qoran adaaba yaabaya de yani ilmo yar mooyaane oo laba saddex qodob shan qodob ayaa lagu heshiinayaa. Waxaana ku qoran qodobka ugu horreeyay marka la sameynaya waxaa ku qoran inay 20 20% siinayaan odayaashu keliya. Marka dambana dib loo soo noqonaya after 2 years leeyahay waxaa la siinaya 20% deegaankaa la siinaya si dadka lagu aamusiyo. Laakiin waxaad moodaa in waxani ay wax dee ma garanaysaa meeshan corruptionka dee uu haa yahay dee si xun yahay. Wixii laga soo qaatay laga sameeyana nobody knows wixii dee dibaa la geeyey wixii laga sameeyey. Marka anigu ma garan xisaabta see u shaqaysanayaan dee dadkan maaha dad anu waxaan leeyahay un dee systemka dhan inaan arkay dowladda meesha meel yaalay waan arkaynaa. Dee anu ma garanaya waxa dee markaas dadka dee loogu daalayay dee maanta dhan baynu ka hadlaynay wax badan baa laga arkaya. Inaa la qurux badneeyo ma taqaanaa, anu ma garanaya. Reer Somaliland sheekooyinka way qurux badneeyaan, way sheekeeyaan, way qurux badneynayaan. Waxaad moodaa in afkeed inay ku dhisaan dowladda aana jirin dee. Waa ayaan daro wey, dadku way daaleen, ma garata. Marka anigo odayaashan meesha cararayaana dee waa inaad go'aan laga gaadho wey anis ila muuqato. Action haddaan la sameyn hadalkan dee ahaan ma jirto.
Maya, waan ka baxaya. Horta dowladda lafteedaa dhacan oo dowladdii iyo shirkaddii iyo ummaddii dhexdooda kooxa ku jira shakhsiyaada oo iyaga laftooda aan wax hagaagsano gacantooda soo gaaraya jirin. Iminka haddii lagu tiriyo inta qof ay wax ka soo gaarayeen Agabar, waa tiro yaroo kooban oo tirsan. Waayo hadday shirkad dadka deegaanka xataa 40 qof oo quriga ay shaqaale ka yihiin, kuwaasaaba ku mutidi lahaa odhan lahaa laga jarina masaarifta. Marka khatar weyn, laakiin ilaa caawa ilaa berrito hore haddii sheekada wax iska bedeli waayaan way soo baxaysaa warkeeda.
Anu waxaan ka cabsanaya wax kale ma Idris, waan ka bixi doonaayo soo odaygu soo dhaweynaya Mawlid inaan isku dhac iman doono shay ila muuqato ilaahay khayr ka dhigay. Waa ku socda, ku socda Mawlid adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dhammaan odayaashii ku jiray, odayaashii baa caawa ku jira meesha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xaqiiqatan wax weeyaan, dadka imiga laba odayaashii baa laba department kala noqday. In short, marka si gaaban loo sheego, kuwii wax dhammaynayay maahe, kuwo kalaa imiga diidan oo le annagoo dhan hawshan dhammayno mooyaane waxba cami ka socon maayaan. Waa intaasun waxbaa la furfurayaa iyo tan maaha. Totally waa departmentka intii meesha hawsha hore gashay ee dabadeedna consensus gaadhay iyo xagga dowladda iyo garabkaa iswaafaqsan ahaa maahe, garab kale oo aan bahasha ilaa la lafaguro oo every angle participationka uu ka mid noqdo oo stakeholdersku isku yimaadaan, mushkuladii ma xalismayso. In marka hore la overlooking lagu sameynayo la dhaafayay baa imika diidan oo cuqaasha oo basically weliba meesha ah, waayo meesha lafteeda ayaa kala qaybsanay. Dadka meesha ku nool Agabar lafteeda dadka ku nool ayaa qaarna wax helayeen, qaarna aanay marka hore waxba helin cami. Horta taasi waa taa. Marka kuwii aan weliba suldaankii dee guud ee reerka iyo kuwa la mid ah iyo intii cuqaashii kale ee weliba reerka dee Habaraadan ah ayaa diidan oo le wixii waxba kama soconayaan. Yacni arrintaasina waa lanagu soo duulay. Cuqaasha iyo salaadiinta kale Gabilay nagaga soo duulay, degmadayada kama talin karaan. Exactly waa inta in wax la siinayana de way jirta, in aan waxba laga siinayna way jirtaa. Taasu waa taa. Barnaamijku barnaamij fiican bilxaqiiqatan weeyaan. Waan soo galay markii ugu horreysay ee uu malaha UHealth furay. Professor Cabdisalaam Yaasiin baa isna ku jiray waqtiga, laakiin unfortunately waan gamco, waan yar gamco, haddaan soo baraarugay. De kolley wax waad la fagurteen oo wax walba every angle waad ka eegteen sidaan filaya, way ragga meesha ku jiraan arkayaa. Kastoon jeclaa dee saaxiibkii Siciidna hoostaasu fadhiyay inaad odayga soo qaadaan ama uu soo qabsado. Waan in badan ka maqlaa UHealth. Doctorku waa doctor psychologist, waa doctor wax badan xagga nolosha bini'aadmiga iyo sida dadku u dhaqmaan yaqaanaa. Anaga food securityga iyo security kalumaanu dhaqaanaa, waxyaaba kale ku daraa in waa in laga bartay loo baahan yahay. Mid taariikha yaan dib ugu yar noqonaya oo Jaambir mar dhoweyd uu muxuu ahaa bilxaqiiqatan taabanayay meelihii lasoo maray iyo marxaladihii laga soo gudbay ayaan in yar hint yar idinka soo qaadaya. Mid aan anigu usoo taagnaa waa 1991 oo wasaaradda beeraha, waxa wasiirkaas Cidilka mare nin la odhan jiray oo inuu Isxaaq ahaa idhano inuu ahaa malaynaya ka ahaa wasiirka ahaa. Waxaa la doonayaa in la sugo dhaatadii wasaaradaha, wasaarad kasta inay dhaato keento wixii ay ka shaqayn lahayd, hadday waxbarashada tahay, inta iskuule dalka jira, inta dumay, inta maxay, inta dhisan, inta extension u baahan. Waa in baseline survey ay dowladdu samaysaa. Shilin lagu dhaqaaqayaa ma jiro, gaari la kaxaysanayaa ma jiro, yacni meel loo hoyanayo oo la seexanayaa ma jirto. Waxa weeye wasaaradda beeraha inuu markaa jooga. Safar baanu gobollada ugu kala baxaynaa, waa gawaari baa la kiraysanayaa, niman dee ay leeyihiin muxuu ahaa shacab yihiin, niman jabhadaa la kaxaysanayaa oo markaa security wise kuu raacaya. Laakiin gobol kasta markaad ka gudbayso, security kale oo jabhadda kale ee aad reeraha kale dhex gelayso ayaa bedelaya kuwan, oo kuwani gudahooda gaadh kama hayn karaan. Waxa markaa dee daruuri noqotay in assessment kaa la samaynayo gobol kasta marka la tegayo, nimankii mujaahidiinta waaweynaa qaar ka mida lagu ballamiyo la war arrintaasi wasaaradda beeraha shaqaalaha ay u socdaan. Marka gobolkaa la gelayo waxa loo tegaya Maxamed Kaahin, marka gobolkaa la tegaya waxa loo tegaya Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, marka gobolkaa la tegaya waxa loo tegaya muxuu ahaa Xasan Yunis Habane, marka gobolkaa la tegay si uu dadka bal u raaca oo uu isagu ula socdo. Waxaanu tegaynaa Darar Weyne iyo Xumba Weyne iyo halkan oo intan gobolkan Hargeysa uun waqtigaas ee Hargeysa hoosteeda ah. Waxaa nala socda Axmed Weyse Cadde. Meel kasta control baa yaala, waa raggii raanta lahaayo, yacni waxa weyn qoryaha ay sitaan iyo yaabaa Ilaahay ku keena. Laba gaal baa nala socdaa.
Labadaa gaal markaa, mid waa nin weyn, I think inuu Maraykan ahaa, James wax la odhan jiray, Taab baa la odhan jiray, midna waa nin yaroo dhalinyaro weeye. Markaanu Darar Weyne dhaafnay ayaa waxaanu u galnay meel kaynaanu dhex maraynaa, gaadhigu kama leexanayo, taayirka miina laga baqayaa, meel kasta miina laga baqayaa. Waa inaad taayirka meeshaa kaa horreeyey dirawalku ku ekaadaa inaanu taaka dhinacna uga baydhin. Oo waanu wada naxsannahay, goorma idinla boodi baanu isleenahay. As well as sidaad kayntaa u dhex marayso ama garanwaagaa u dhex marayso, aad xadhig xidhan u tegaysaayo, rag baa dhulkan jiifa oo iska jiifa oo xadhigin u xidhan yahay. Idna xadhig xidhan baanu dafnigay, waa lanagu soo kacayba sababa raggii raanta lahaa. Waayahay, Axmed baa naga ayaa markiiba booday, Axmed Weyse Cadde. Waxa weeyaan de ragga way garteen markaa. Alla waa mujaahidkii, waa dibna markaasuu leeyahay war bal jooga. Waanu soo wada degnay. Dibna markaa in hadala oo kooban oo ku saabsan ujeeddada aanu u socono iyo mishanka iyagu wuxuu yahay waa inaanu siinaa, odayguna u faahfaahiyaa markaa. Siday u eg yihiin iyo yacni diifta iyo daranyada ka muuqataa, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Iyagu gaadhi jaadaho meelaha doctuuraya iyo waxbay iska eeganayaan, ama marmar bay laamayda tegayaanoo iyo safar iyo ari Berbere la geyn, waxbay iska eeganayaanoo waxay doonaan bay ka qaadanayaan cashuuro, dadma way iska magaranaysa. Dabeed markaa nimankii markii aanu soo wada degnay, Axmed Weyse Caddana la hadlay, eenu anagu la hadalnay, nin Dr. Cali la odhan jiray oo Toljalaha baan markaa anigu assistant u ahay oo xagga beeraha dee nin ahaa, nin muxuu ahaa raggii markaa dee annaga macallimiinta noo ahaa. Labada gaalna way nala socdaan. Ayaa waxa dhacday, waxa nimankii gaalada ahaa ayaa kii yaraabaa yidhi, "Adeero, yacni waxaan hayaa piano." Markaa dadkan in yaroo as an humanitarian aspect pianada ama u yar tumaa si ay u yar farxaan oy u yar qoslaan. Baladeeg, markaas ninkaas wuxuu doonayaa markaa dadkan wejigoodu sidan u egyahay ee raamaha leh ee keyntan dhex jiifa ee aan roobka ku da'aya, macnihii in qosol bay u baahan buu isagu kolka. Yani anigoo de markaa kuna yidhi xaajadaas ma taagne, biyaana u tumi mayne. Waxa weeyaan alxaasil anyway, yani waa meel ka mida meelihii lasoo maray, waa 1991. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxa weeyaan kolley bilxaqiiqatan haddeer waan idiin soo diri lahay oo Idris wuu ogyahay laysankii labaad ee Somaliland oo mineral prospecting ahaa aniga ayaa lahaa. Laysankii koowaadna Xasan Yunis Habanaa lahaa. Generaal Xasan Yunis Habane, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. 1996, 1995 baan markaa ayaanu qaadanaynayo. Nin la odhan jiray, nin yaa waxaa ka wasiir ahaa wasaaradda, nin la odhan jiray Inabixi oo Habar Jecla ahaabaa ka wasiir ahaa. Marka waanu isku nambar xignay Xasan Yunis Habane. Marka waa prospecting, laysan yar baa lagu siinayaa, nooca aad meeshaa ka doonaysaa lagugu qorayaa, 8 by 4 kilometer baa lagu calaamadinaya, maapka lagugu qorayaa. Waxa kuugu qoran waxaan ahayn kama baari kartid baa ku qoran xeerka ilaa imiga. Marka kambanigan baan u socdaa imiga Gemstone la leeyahay. Gemstoneku waa dhagxaanta weeyaan, maaha mineralska sida lithiumka oo kale, uraniumka oo kale, platinumka oo kale, goldka oo kale. Yacni kuwaasi waa macdano nooc kale u dhigan oo ma qodi karo. Bal daqaadka meesha ku jira ayaan idiin sheegaa. Laysankooda waxaa ugu qoran Gemstone Trading Company baa ugu qoran. Marka prospectingka marka laga baxana, yani mudday ayaa la prospect garaynaya, wuxuu doona ama buu ama tuurin baa la yidhahdaa, sambalin yaryar bay gurayaan. Dee marka waxa weeyaan hadday wixii gemstonekii ay u socdeen ka helaan, gemstoneka noocuu yahay weliba specific bay kusii qoran tahay, baa loo ogolaan kara. Laakiin excavation, yacni ilaa xad inay buur rari karaan wax waliba ku jiraan, totally ma aha, kuma jirto xeerka macdanta. Marka waxa weeyaan intaa yar un baan doonaya inaan ku kordhiyo. Odaygii Siciid baa, Imaam Siciid baa soo galay. Bilxaqiiqatan waxa weeyaan qoftii dadkana waxna fahamsiin kara sida uu sheegay. Soo soco Siciid, oo ku soco. Aad iyo aad baan islaamaya.
Asalaamu calaykum. Uhealth iyo Axmed Cali Global, Macalin Jambiir baa deedii la jooga. Aniga maxaad igu yeedheen?
Mawlid waa ku salaamayaa imaam. Oday Dirisna waan arkaa iyo rag kaloo badan. Abubakar Cali Maraykanna waan arkay iyo Cabdilaahi Sulub. Waxaan u soo yar baxay, waan mashquulsanahay. Siciidow, magacyada aad ku qortay cinwaanka, kolley dee ujeeddo ayaa jirta gooniyo aad u soo qortay. Marka locationka ay ku yaalaan adduunyadu iminka siday u taallo, strategigu uu isbedbedelaayo, haddii dee si kale ay noqoto waa laga yaabaa inay meel kale u guurto. Laakiin gobolkan Geeska Afrika iyo duniduba sida iminka u taallo waa meesha ugu istraatiijisan waddankan Somaliland iyo dee geeskan aynu ku naalnaba, magacyada deegaanadan aad soo qortay. Marka Agabar meesha la yidhaahdo iminka waxaa ka jira dhibaato. Dhibaatadaasaan filayaa inay gudlisada spacekan caynkan oo kale ahi inuu qabsoomo. Siciidow, waxaa jira faham qalloocan oo dadka eliitka ah ee Somaliland ka muuqda imika. Waxyaabo badan buu fahamkaasi ku saabsan yihi. Waxaa ka mid a matalan Somaliland siday u arkaan iyo Somaliland iyo adduunyada kale sida ay u falgeli karaan ama Somaliland adduunyada oola noolaan karto, aragtida ay ka qabaan baa khaldan dadka eliitka ah imika ee Somaliland hogaamiya. Marka waxay xambaarsan yihiin fikir la yidhaahdo Soomaaliya weyn. Waxaan dhowaanahan wada daawanay madaxda dowladda iyo xisbiyada oo u baaqaya dad la yidhaahdo Soomaaliya weyn inay yimaadaan Somaliland oo maal gashadaan oo degaan waddanka degaan Somaliland. Soomaaliya weyn ma aha dad maalgashi sameeya, ma aha, dunidana macno weyn kuma leh. Iyo healthow dad soo saara shirkado waaweyn ama maalqabeenno si xalaala intay u shaqaystaan lacag badan leh ma aha. Haddii aad Soomaaliya weyn waxa ay u bixiyeen reer Somaliland ka reebto, imise bilyaneer oo kale aad garanaysaanoo shaqaystay oo ama geeskaba macno ku leh ama adduunyadaba xoolahoodu ay ka socdaan? Nin dee ama budhcadbadeeda ama waxaan nuclearka warshadaha ka soo hara meel ku aasay oo xoogoo haysta reer Soomaaliya ah, isaga ma sheegayno. Laakiin de qof magaca loo sidan dadka reer Somaliland la yaqaano oo shaqaystay oo macno leh ma jiro dee, wuu yari, kow iyo laba laga yaabaa inaad aragto. Marka matalan reer Somalilandkii hore imaka markaa dib u yaro noqoto, 80 sano ama 90 sano haddaad dib u noqoto, waxay ahaayeen dad dunida kale muhandasnimadooda ganacsi iyo maalgashigooduba ku filiqsan yihi, adduunyada kale dadka ku noolna Somaliland ku soo dhoweeya inay ama maalgelin ku sameeyaan ama dee waxtar kale waddanka u yeeshaan oo farsamo keenaan. Dee caqligaa dadka waa laga soo siibay adduunyada, waxaa lagu soo xidhay dadkeenna iminka Geeska Afrika, weliba meel kooban oo geesko dhan aan ahayn oo la yidhaahdo Soomaaliya weyn buu qofkuba u fikirayaa. Marka halkii uu awowgeen laga yaabo inuu kaga fikirayey Khartuum iyo Cadan iyo Jidda iyo Nairobi iyo Caruusha iyo Kambala iyo Zambia, South Africa, India inuu gaadhsiiyo tujaaraddiisa, iminka innagu generation ka noole waxaynu ka fikiraynaa Boosaaso iyo Muqdisho inaad guri ka samaysato, guri ka dhisato, dukaan ka furato. Marka dee maxaa yaalla weeye Boosaaso iyo Muqdishoed eed ka faa'iidaysaa yaalla? Ma aha yacni inay dee fikir khaldan u tahay ama xun tahay ama caynkan, xisaabtaaba ayaaba khaldamaysa markaad saa u eegto. Waa qodob. Qodobka kale, waxaa jira dhulkan istaraatiijiga ah iminka magacyadoodu halkan kuu qoran yahay, Rag baa damac kaga jiraayo inay iyagu degaan oo yeesho doonaya. Waxaa jirta Soomaaliya berigii ay maamulaysay Somaliland waxay soo dejisay dad aad u tiro badan oo qiyaastooda marba in lagu sheego oo hay-adahan Qaramada Midoobay laftoodu nambarka ay diiwaan geliyeen sax maaha baa laleeyahy, lakiin nambar aad u badan buu ahaa. Dadkaa waxaa laga keenay Ethiopia iyo weliba Soomaaliya. Ethiopia keliya ma ahayne, kuwa Soomaaliya laga soo raray xitaa way ku jireen. Marka dadkaa waxaa la dejiyey dhulkan iminka magacyadoodu kuu qoran yihiin inta u dhaxaysa waqooyiga Hargeysa iyo Gabiley ilaa Berbera meel ku dhow, Ceel Bardaale iyo Xabaalo Tumaal inta u dhaxaysa meyle. Dee waan wada garanaynaa dadkeena xilligaa noolaa, Siciidow. Dadkaas waxay ahaayeen dad lagu beeraya dhulka ee dad intay muddo joogaan inay noqonayaan loogu talagalay ma ahayn. Dad la siinayo dhulka oo dadkii dhulka lahaana la doonayo in laga dee meesha laga kaxeeyo. Waaba tii laga kaxeeyey ee dhulkan dadkii lahaa ay dee Ethiopia u qaxeen markii dambe, iyagu la qaxiyey, literally dee meesha laga eriyey. Dayib, dadkii dee dhulkii way ku soo noqdeen oo dadkiina way ka rareen dadkii la dejinayay. Marka iminka iyaga alo dee dhulkii jooga. Dowladda Soomaaliya dadkan keenaysay, marka laga yimaado inuu dhul istraatiijiya yahay oo ay doonayeen in istraatiijiyadda dadka ay dejinayaan ay yeeshaan, khayraad dabiiciyo ku ogaayeen ma jirtaa oo ay dadkaa la doonayeen inay u degaan meesha? Of course dee waa dowlad bay ahaayeenoo wixii dee iyagu xog markaa ururinay sameeyeen iyo dee xogo laga yaabo inay heleen oo reer Yurubkii dhulkan maamulayay ay ka heleenba way dhici kartaa, wayna jirtaaba dee waynu ogna. Imika waxaan ka hadlaynay, Siciidow, shalay ama doraad bay ahayd markii anigu aan spaceka qabtay, gobolka Sanaag la yidhahdee Somaliland ku yaalla dahab buu soo ayaa laga helaa oo laga guraa. Marka lacag aad u badan baa sanadkii la yidhi buu qiimihiisu noqdaa dahabkaa laga qaada Sanaag. Dadkii reer Somaliland ee deganaa Sanaag, magaaladii weyneed ee Ceergaaba iyo meelaha kaleba, nolol ma hayaan. Intii iliidka ahaydna Hargeysay joogaan iyo Berbero oo waa kuwan marba is hortaagaya guri yeela gurigan halaysiiyo. Hargeysa Club iyo stadiumkii Hargeysiya bay leeyihin dhulkan nolol ka raadinayaan. Waa meel dahab laga dhoofiyo dad ka yimid oo iliida. Dahabkiina waxaa guraya dad soo tallaabay oo iyaga aqoon iyo aragti iyo adduun midna aan dheerayn oo Soomaaliya ka yimid, dad ka yimiday Kaalgacyo ama laga yaabo inay Boosaaso ama Qardho ka yimaadeen baa la soo xidhiidhay dad ajaanib oo guraya dahabkiiyo dadkiina yoomiye siinaya muwaadiniinta ah ee meesha joogay. Marka waa boob. Tii tu lamid ah iminka lagu sigtay inay ka dhacdo Agabar. Dadka reer Agabar ama reer Sheekh ama reer Berbera ama reer Hargeysa iyo dadka kale reer Somaliland isma hayaanoo ma jir diidayaan dadkii kale Somaliland. In fact, meelaha sida qabow loogu wada nool yahayba waa deegaankan ama sacrificeka badan u sameeya qarannimada wada noolaashaha ka mid a qofku inuu dhulkan guriga ka dhisay. Suurtagal miyay tahay iminka qof reer Hargeysa ah ama reer Gabiley intuu baxo in dhul dowladi leedahay oo Caynaba ama Ceerigaabo ama Ceelafweyn ku yaalla ama Borama in that case in la siiyo oo uu isagu ama munaafacadsado ama uu iibsadaba hadduu doono inta dowladdu siiso Borama dhul ku yaalla ama Ceerigaabo? Ma suurtagal ba qof reer Gabiley ama Hargeysa ama reer Berbera ah, dadka deegaankaasina ay aqbalaan oo ogolaadaan? Waynu garanaynaa inay jawaabtu maya tahay. Halkan laakiin waa ka suurtagal inuu qof ka yimiday Ceerigaabo ama Borama dhul Berbera ku yaalla in la siiyo ama Hargeysa oo dabadeedna ama uu iibsado ama ku shaqaysto. Way dhici kartaa dadkuna sidaa ku aqbalaan oo aanay colaadin. Marka wuxuunbaa ila galay sharaxaadda waa dad jir ogol dadka reer Somaliland ee kale oon dhibaato badnayn, laakiin Dowladdoodana dee waaba dadkii dowladda Somaliland iminka inta badan waxaa ka sheekeeya Macalin Jaabiir sidii loo soo dhisay. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dee dhisayey Somaliland, dad baa dhisayey oo dee ama kharashka bixinayey ama iyagu intay hubka dhigeen la soo shukaaminayay Somalilantii kalena. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa lala dhisay, dad baa la dhisay waddanka. Waa taageeradii uu waayey madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur degaankiisibaa wuxuu ka waayey in iyana hubka xareeyaan, Somalilandta kalena la soo shukaamiyaan oo dee keenaan dadkiiba uu ka waayo, iyagiibaa gacanka hadal iyo uu taag waayey Cigaal. Laakiin waa dee lacagna waa lala barbar istaagay, waddankana tala iyo tusaaleba waa dee lala dhisay. Marka Somaliland lexjeclo badan bay ka qabaanoo dowladdeedan ma diidana reer Agabar iyo Sheekh iyo Berbere iyo dadkani. Waxay arkeen kuwii Agabar waxay ahayd, by the way, qaxootiyada aan ka sheekaynayo meeshii ugu weyneyd ee la dejiyey bay ahayd intiina oge. Agabar waa meel beeralaya, qofka garanaya oo qabow, wax soo saar badan bay leedahay, biyana waa laga helaayo, waxa ku dhow durduro, dooxo aad u waaweyn oo magaalada dhexdeeda maraana way jiraanbo, inta badan ceelalkan maaxda ee beeraha lagu waraabiyo laga qodo. Marka dadkii ugu tirada badnaa meeshii lasoo dejiyey ee waxyeelada ugu badanna ay u geysteen dadka deegaanka ay ahayd. Iminka waxay arkeen reer Agabar kuwii ay iska rareen ee berigii hore la keenay oo dowladdii Somaliland keentay oo tidhi waxay qodayaan macdan iyo meesha bay yimaadeen haddana. Marka reer Agabar ma diidana Somaliland iyo dadkeedii iyo dowladda midna ma aha. Ajaaniib dowladdoodii watabaa u yimid oo ka guraya meeshii macdan. Inaan la marsiin karayn anu waan iska ogay, waxaanan isugu hawlin. Reer Agabar inaanay waxa aqbalayn oo Somalilandna ku khasbi karin waan garanayaa anigu. Shalayba waxaan arkay iyadoo shan wasiir oo xukuumadda ka tirsani ay MOU baa la saxeexayaa, kii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo kale. Shan wasiir baa saxeexaya dowladda ka socda iyo reer Agabar. Waxaa la leeyahay waa la guray shirkaddii, waa laga qaadayaa iyo saddex cagafay wadatay, ciidankiina waa la raraya dowladdu keentay. Culayskaa keenay ay dadku keeneen. Isha ha lagu hayo reer Somaliland. Waxaan daawanay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo u yeedhayo la reer Soomaaliya uu kaalay oo Hargeysa Berbera dega. Waa nin iska badow aan u malaynaya inuu reemi yahay, raalli noqda Sayid sbaceka, raalli ka noqo, oo qolyahan madaarista iyo aan u malaynaya inuu la barbaaray. Wuxuu iska odhanayaa aanu aad u fahamsanayn. Marka wuxuu leeyahay kaalaya reer Soomaaliya u dega Hargeysa iyo Berbera iyo dega, isagoo labaan arkay oo khudbada jeedinaya. Waa mas-uul qaran. Waxaan arkay guddoomiyaha xisbiga Kaaho isna uu yeedhayo la kaalaya dhulkan degoo maalgashada reer Soomaaliya. Waxaan arkay in badan maayarka caasimadda u yeedhayo la kaalay oo dhulkan dega reer Soomaaliya u yeedhaya. Waxaan arkay way soo noqnoqotay. Marka aaraartii horeen sameeyey ee ahayd dadkii dee acumen iyo business acumenka iyo entrepreneurshipka hiddada u lahaa ee ka fikiri jiray dunida maxaad la qabsataan ayaa iminka la geliyey sideed reer Soomaaliya ama halkan u keentaan ama idiin maamulaan ama ugu tagtaan. Yacni in Addis Ababa, magaalada Addis Ababa, sooma ogdin inay xaafad ku lahaayeen reer Somaliland qadiimkii? Meel baa jirta iminka Addis Ababa agteeda ahoo magaceedii baan yaro liqsanahaye, weli dee way joogaan reer Somaliland. Nairobi iminka xaafadan ay dhexlayaan reer Soomaaliya ee lacagahan ay ka
Siciidow, waa Soomaali tiraa la yidhaahdaa, guryaha ugu badan bay ku leeyihin. Markaato ayay u dhowday suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika ama halkaasay u dhowday.
Very respectful bay ahaayeen. Even xilligii Melelik uu meesha qabsaday bay joogeen. Xayla Salaase markuu joogay mujtamac uu ka haybaysto oo tala la weydiiyey bay ahaayeen oo Addis Ababa degan. Waxaa jira magaalada Nairobi la idhaahdo dee reer Somaliland baa sameeyey oo xaafadan iminka ay reer Soomaaliya iibsanayaane. By the way, reer Soomaaliya lacagay meel ka soo xadeen bay ku dhisaan un building, buildingkaasi dukaan ka furaane. Ma aha dad dee sharaa'ig adduunyada indhaha u jeexa sameeya ma aha. Marka generification wax la idhaha baa jira. Haddaad u yeedho reer Soomaaliya dhibaatay wadaan iyo dembi. Waxaad u yeedhaa dadka Indiya, kuwa Yurub degan, bariga dhexa dadka ku nool ee ama lacagta haysta ee wax macnalo labadiinuba ka faa'iidaan ka soo saari kara dhulka, ama farsamada iyo technologyga iyo aqoonta wata ee wax ku tari karaa, kuwa u yeedho. Qaxootiyada Suuriya iyo Yamani iyo ka yimid baa inooga waxtar badan kuwani.
Dhulkanna kamay hadhin oo qaxootiyadii la keenay ee meesha aynu ka saarnay oo iminka iska dhigaya businessman iyo wadaade iyo elite noqday qaarkood ayaa soo socda oo leh wadna meeshii waanu nimaadno. Kan yare iminka la leeyahay labada ninee aga barwarwareegaya midkood dee siyaasaddaabuu ku jiraayo, dowladda Soomaaliya ula shaqeeyaa oo dadka Somaliland aad u dhibaateeyay buu ka mid yahay. Soomaad garan. Marka waan hubaa haddii iminka reer Agabar ay arki lahaayeen company Jarmal ah ama Japan laga leeyahay oo wax macnalo la garanayo sharciga soo maray ka qabanaya meesha inaanay buuqeen oo dhibaateeyeen. Waa garanaya. Markaa Siciido, adiguna dee nin cilmigan aad u garanaya tahay psychologyga, fariinta aad gudbinaysana waan fahmayaa oo kolley dadka eliitka inay ku socotabaan ayaan qiyaasayaa. Reer Somaliland laftooduna dadkan imika degaanadan aad soo qortay waxaan odhan lahaaba anigu ku dayda. Oo matalan Awdal lafteeda ma aha meesha la yidhaahdo Sanaag oo keliya, gobolkan Awdal meelo ka mid ah dad ajaanibaa qota oo dahab iyo macdana ka baadho oo hadday ka helaan iyo hadday ka waayaanba jooga, waan ogna. Ajaanib kale ma aha, qolyaha reer Soomaaliya jooga Awdal meelo ka mid ah wax ka fadhfadha. Iyana waxaa la doonayaa sidaa reer Agabar inaynu dadka iska ilaalino dhulka inagu haysta. Dadka aan dhulka inagu haysan baynu wax wada qabsan karnaa, la shaqaysan karnaa. Dhallinyaraduna hamigoodu hadda kadib, reer Hargeysa waxay odhan jireen caalamka indhaha u qaybi, caalamka indhaha u qaybiya oo wax mith ah oo aan jirin yaan caqligaaga lagu xidhin. Awowgaa wuxuu la noolaayoo u arkayay bini aadan ay jaar yihiinoo wax wada qabsan jireen, marmarka qaarna dowlad ay wada lahaayeen. Taariikhda Canfarta waxaa la odhan jiray danaakiliyada dadkii la odhan jiray wey Oromada iyo dadkan Herar degan, Hereriyiinta aad baynu isugu xidhnay nolosheena iyo businesskeena iyo waxaynu dad ina dhaca oo ina boobo oo aynu mushkilad isku qabno may ahayn. Maanta wuxuu u arkayaa ninka eliitka ah ee Somaliland jooga haddii la idhaa Canfar iyo Oromaa la kala baayac mushtaraynaya in la dambaabay, waayo wuxuu ka sugayaa yacni fariin nin Garowo siigadu indhaha ka galaysa ama Nairobi jooga oo ka cararay meelahan Qabri Dahar ama Baashi ayuu u haystaa inuu uga baahan yahay ogolaasho inuu qofka dankeliga ah ama maxaan idhahdaa hereriga ah in xidhiidh ganacsi dhex mari karayo ama siyaasadeed. Qofka reer Somaliland halkaasuu marayaa imika. Waan ka baxay, aad baad umahadsantay Zaid.
Siciido, waad mahadsan tahay. Exactly waxay aan doonayay ayaad ka hadashay. Markii aan runtii arkay Agabar waxa ka socda ee aan ogaaday cidda ka qodanaysa iyo meeshan ku jirta, waa tii dee laga sheekeynayay ninkan iminka la sheegayo, ayaan isiri balniyo dadka u sheeg horta waxa waana arrintaad iminka kaga dhawaajisay ee aad tidhi de adigaa sheegayay in dad la dejin jiray, dee amba waan joogay meesha, waan garanaya. Dadkaasi meesha iskamay deganayn oo qudhaatee dee dowlad dhulka boobaysay baa jirtay oo ku socotay balaan oo dhulkan eegaysay waxa ku jira, resourceska ku jira. The reason ay halkaa u dejinayeen dadkaasina meelo gaar ah oo ay soo sahmiyeen bay ahayd. Dee markaa ma aha inaad surprise kugu noqoto dadkii ay kuwaasi dhaleen inay ku soo noqdaan, waayo dee xog baa jirtay. Xogtiina markii waddanka lasoo galay SNM-ta gacanta kumay qaban, waa lala baxsaday. Markaa ma surprise inay kugu noqoto ma aha ninkii meeshaa joogay ee lalahaa maaragtay ogaa xogtan dee inuu dadkiisii iyo kuwii dhalay ay soo noqdaan, because dee waxay xogtiibay ogaayeen. Su-aasha aad isweydiinaysaa waxa weeyaan maxay u tegi waayeen meelo kale ee halkii ay aabbahood deganaa ama dee inadeerkii ay dib ugu noqdeen yidhahda waxbaanu ka baadhina. Midda kale ee meesha taalana waxa weeyaan ree Agabar imika arrinkan ka dhacay Waxa aan doonayaa in ay noqoto in a domino effect oo communityada kalena fikiraan oo yidhaahdaan we can take back our resources iyo landkeegi iyo dhulkayagii, oo Sanaag iyo maaragtay meel kasta ay sidaa u fikirto, ay noqoto domino effect oo dad baa hawl ku jira doonaya inay baktiyaan heshiisyadan iyo waxaan aad sheegaysaan. Dee taasaa laga dan leeyahay, dowladdu ay uga dan leedahay inay joojiso, hadhowna tidhaahdo company Chinese la keenayo ama company maaragtay meel kale ka yimid, laakiin in the same people un behind the scene ay fadhiyaan. Laakiin in empowerment in lagu sameeyo, la yidhaahdo in reeaga barwa kuwa kacay ee aad pressureka saaray dowladdii, in other peoplena follow suit. Meesha waxa ka dhacay in elite-keenii ayaa sidaa sheegaysid maskaxdii laga bedelay oo ay ugu yeedhayaan reer Soomaaliya. Haddii aan soo hor fadhiisto, waxaan weydiin lahaa: war adiga, what's stopping you inta aad ugu yeedhaysid Soomaaliya? Why adigu, why can't you maaragtay invest? Markaad leedahay Soomaaliya kaalaya oo investment garaysta, de isweydii why can't you? Waxa imika aan arkayo lahaa 5% bay dowladdu ka qaadataa waxaan la sheegayo. Weli ma ka fekereen aniga oo 100% helaya oo qaadanaya oo wixiiba leh, why do I have to settle for maaragtay 5%? Waa waxyaabaha u baahan inaynu dadkeena indhahooga ku soo jeedino oo aynu idhaahno don't settle for less when you can have all of it. Marka waxaan doonaya ideoyinka caynkaasa in la propagate gareeyo oo dadka la yidhaahdo yes, you can take back your resources iyo degmadaadii iyo dhulkaagii. Marka waan idinka yara tegayaa, waan tukanayaa. Marka inoo sii wada waan idinku soo celiyo, waad mahadsantii.
Axmedow, in yar baan waxoogaa wax badan Jambir baan ka yar horeynaya, wax badan ma aha. Bilxaqiiqatan waxa weeyaan waad highlight garayseen exactly contextually and conceptually waxa meesha ka jira iyo macnaha laga leeyahay iyo danta laga leeyahay, sababihii uu Afweyne u dejinayay ee uu dadkan evacuationka ugu sameynaya loo bedelayay. Waxaa jira oo aanan ku soo kordhinaya 1958 57 riboodo Somaliland Protectorate muxuu ahaa protectorate ay qorayeen nimanka Ingiriiska ahaa oo mineral muxuu ahaa ay ku baadhayeen macdanaha oo la dhaxlay oo dowladdii Soomaaliya gacanta ku dhigtay baa jira oo buurtan Golis ahaa 1958 Somaliland Protectorate mineral prospecting baara imiga goolka ka hela. Yacni waxyaabaha la daba socday ee marka horeba blueprintka keenay ee ay muxuu ahaa ay daba socdeen nimankaa uu Siciid sheegaya dadka saa loogu raray loo dejinayay, waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Qurux baa ka mid ahayd, yacni qabow baa ka mid ahaa, dhul beereed dhulkaasi leeyahay baa ka mid ahaa. Haddii aan idiin soo tiriyo, waxaa ka mid ahayd Derbi Xoore meel la yidhaha Boorama ka shaysa, Diray Macaanaa ka mid ahayd, Dacawaley baa ka mid ahayd, Agabar baa ka mid ahayd, Satiilaa ka mid ahayd, Satawaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Laasadaca ka mid ahayd, Bixinduulaa ka mid ahayd, Biyelaydaa ka mid ahayd, Burco Kibir baa ka mid ahayd oo Sheekh hoosteeda ah. Waa exactly dhulkii aad adigu naftaada aad la jeclaan lahayd ee naftaadu ku weehan lahayd, aad sodhan lahayd salow maruun dhulkan awood aad ku degto ama yacni mar uun dhulkan ma heli kartaa. Waa dhulkaas, waa dhulkaa oo quruxda imiga halkan Agabar iyo Caada iyo intan waxa laysku odhan jiray caadaa laysku odhan jiray oo markuu Xasan Sheekh Muumin amaanaya buurta Daallo.
Download helaya Hibo Maxamed heesta ay qaadayso waxaa ku jirta kama tegin, kama tegin caado intuu xays ku tiigsaday. Waa halkee caaduhu? Caaduhu waa Agabar iyo meesha caada la yidhaah iyo Siiqabow meel la yidhaah iyo dhul halkaa iyo ilaa u dhow meesha buurta Siimoodi la yidhaahdo. Intaasaa caada la isku odhan jiray oo quruxda marka xayska iyo roobabku ay helaan, yacni naftu ku weehan jirto, geela iyo xoolaha lagaga dhalin jiray marka laga soo baxo waqooyiga. Intaa markaan ka tago, waan jaambir, waa jaambir horaan uga baxaya. Waan saakaan sheegay, anigu waxaan qaaday ninka Cali Sandheere la yidhaah baan qaaday. Gaari GT oo Land Cruiser aan watay. Waa Cali baa yidhi, mawlida waad qaadaysaa, wax aga badbaadgelinaysaa. Macdanta inaan ku jirana beriga hore wuu ogaa. Bilxaqiiqatan markaa waxay ahayd waqtigan coronaviruska way ka dambeysay. Cali Sandheere mujaahidkii weynaa weeyaan ee Lughayo berigii, waa nin ree Agabara, exactly, waa nin dee dadka muxtarimka magacii halgankii kula weeyaan. Waayahay, waan u diyaar garoobay. Markaa Cali gabadh yar buu imiga waa xanuunsanaya ninkaas, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Wuxuu reerkiisii kula soo hadla, wuxuu yidhi waanay qadan neef noo siiyo, neef baa lasii qalo, waan israacnay, waan iska tagay. Meesha waa qodaalkan baa ka socda. Markaa uu imbart ka yahay Cali, laba nin, afar nin baa yaa ula tuntunu ah. Afartan nin waa ree Agabar iyo ree Caada oo waa isku inuu waa rag isku weliba 99 wada ahaa. Godkii oo cagaftii qodayso ayaa intii aanaan qadayn horta intaan shabano yar iyo waxay meel maqaaxi yar ana ka sheekeeyey baan dabeedna tagnayoo waan soo eegnayo, afar mujaahid baa jiifaba oo biyo kama dhibcaan oo Ilaah baan ku dhaartay raggii raga ahaa dee ah modelkaa Cali Sandheere oo kale ahaa baa jooga. Waa nin Gadhyare la yidhaha baa jooga, nin Mahigaan la yidhaha baa jooga, qayb ahaan bay kasoo jeedaan Cali Sandheere. Laba nin oo kaloo ay iyaguna familiga baa jooga, iyaguna qayb ahaan bay kasoo jeedaan. Macnihii kolkaan anagu dee xaggan galbeedka iyo hadisoo imika waan rag badan baa meesha ku jira, waa reer Dalal iyo Maabaraad. Assessment kan baa la wadaa. Godkii ugu horreeyey oo marka ay bahal ka sameyn ay samples ka qaadayeen baa la qodaya, raggan baa ilaalinaya. Waxa weeyaan waa 2018, waa 2018. Maalintii halkii baan soo joogay anu wax badan baan idhi, wixii igaga beegnaa ama waajibkayga ahaa waan idhi, laakiin wax badan oo la iga qariyey ayaa markaa jirayay oo dee who is behind baan la iiga wada jawaabi kari waayay. Yaa ka dambeeya? War bal ii sheega. Mayna kulmaysa yarkan kaalmaha shidaalka reebaa ka dambeeya radda Axmed Xasan Cawke ay isku meeyo isaga laftiisa dilaada ay isku dhawaayeen. Dee haddaas Caliyow yaa ka dambeeya? Waxaan halkuu ka socdaa? Waa la ii bixi waayey. Marka waxa weeyaan bal xaqiiqatan taas wax jira bay ahayd, arrin inagu dhex qarsoonayd oo bilmacnaa dad interest la tusay, laakiin up to the protectorate-kii rikoorro yaalay ama dowladdii Soomaaliya dib ha u baadho. Halkaa imiga waad Google garayn kartaan oo Somaliland mineral prospecting protectorate-ka imigaad right now baad arki kartaan inta goore Ingiriisku baadhay dhulkaa. Weliba waxa ka mid a buurta Mudhaa ka mid a oo ka soo horjeeda Agabar, oo markaa China iyada degan oo nidaamka uu ka duwan yahay nidaamka halkan Agabar loo qodaya. Waxaa jirta Siimoodiyo oo muuqata. Waxaa jirta muxuu ahaa halkan Saclamoodka la yidhaaye, halkan ka hooseyso magaaladan Daarsalaam Saclamoodka la yidhaahdo. Waxaa jirta halkan Isa Sudhaniya baa jirta, halkan biyo dhacay hoosteeda jirta. Intaan laba gaadhin xagga intan Hargeysa hoosteeda oo keliya ayaa muxuu ahaa ay localitieska identifiedka ee well identifiedki ay ciidda ka badan yihiin. Waxaase meesha ku jirin in yani excavation inta la sameeyo containera lagu guro every kind of minerals laga sifayn karo. Yani waxa weeyaan qofka laysankiisa waxa ugu qoran the sample itself buu qaadan karaa, wuu iibin karaa oo la dilaali karaa oo weliba degmada iyo gobolka wax lagaga celin karaa. Laakiin yani such this primary depositkii baasha waxay leedahay meel la yidhaha primary deposit oo meesha ay ubucda dhulka ay kaga soo baxday ah, iyo kolka ay daadka iyo weathering processku ku dhacaan dib daadku u qaado meelaha kale river bankiska ee haddana laga guro ay ka hayaanto meeshana secondary deposits baa la yidhaha. Yacni meeshii primary depositka ay ku ahayday ka buurtii dhalaysayba Dee nin gebigeediiba raraya, waa ciriqii gebigiisii buu raraya, macnaheedu Africa in ku jiro. Marka Jaambiir, ku salaynad, aad iyo aad baan kuu salaamaya, bilahi caleyk.
Ha Mawlidow, intaan Jaambir soo gelin su'aal baan doonayay inaan weydiiyo Jaambir. Sida la sheegaya, Jaambirow ustaad, ninkan labada nin ee shirkaddan marka hore asaaskooda lahaa, walow Cali Global heshiiska uu soo akhriyey, nalalana soo wadaagay mar hore waxyaabihii lagu heshiiyey in 20% loo fargareeyo odayaasha deegaanka. Hadda ma aha dadka deegaanka. Mar dambe oo dhoweyd baa la bedelay, baa la yidhi heshiiskaas oo laga dhigay halkaa odayaasha in dadka waynanu isla wada ognahay dadka deegaanka inaan waxba lagu celin. Ninkaa waxaa la leeyahay ninka Sheekhaal, ninkii genocideka geystay ee Korajan la odhan jiray bay ehel yihiine. Wax wara halkaa ma ka haysaa? Ninkaasoo de aynu garanayno in abti loo ahaa, laakiin uu ahaa de raggii magacyada kula baxay berigii dagaalku 1998 iyo wixii ka horreeyeyba genocidku ku socday dadkan reer Somaliland. Ku soco, ustaad.
Ha maye, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Siciid Cali Global, Axmed Yuhelis, Mawlid, Idris, waad fara badantihiin. Hibo, horta ninkan Korajan haddii ay ilmaadeer yihiin, Korajan maaha reer bog qoladan la yidhaahdo loo bogay. Korajan waxa weeye waa sheekaastii aynu naqaanay ee waa ree aw qudbi ee dhinacana Jigjiga ahayd. Korajan waxaa dhalay reer Galool baa dhalay oo Cabdallah Bokora, waxaana ku dhashay meeshan la yidhaahdo Geed Deeb, Geed Ballaadh, no, no, Geed Ballaadh maaha, Geedabeera, Carabsiyo dusheeda. Kolkaa waxaa jirtay kolkii igu horreysay Korajan waxa weeyaan waa 1984kii markii buuraha lasoo galay ayaa kolkaa magaalada Arabsiyaa ayaa layskugu yeedhay oo waxa isqabsaday gaadhi baa ku wareegaya kolkaa dadka ah oo samadiido dabin baa ku xidhan oo kolkii waa kolkii buuraha lasoo galay. Kolkaa odayaashii loo yeedhay waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan, waa Suldaan Cabdi. Waxaa ka mid ahaa Xasan Xaaji Yuusuf Rooble oo barasaabkii muddada ugu dheeraa Gabilay ahaa, kolkii dambena maayarka ahaa. Waxaa ku jiray Xaruuri. Waxaa ku jiray odayaashii kolkaa
Xawaadle iyo weer iyo Xawaadle iyo Weerar.
Xawaadle Madar Waxaa ku jiray Odaygii Cabdilaahi Batuun baa ku jiray.
Weerar baa ku jiray.
Odaygii waxaa ku jiray kolkaa odayaashii Sacad Muuse, Habar Awal wixii deganaa.
Ina Ildab baa ku jiraysa, ina Ildab baa ku jiraysa.
Ha, inay dambe Hargeysa loogama yeedhin, waa intii kolkaa waa laga yaabaa, laakiin isaga ishayda calaa kulli xaal wuxuu ka warramayaa kolkaa dad naga hadhi maayo ee wuxuu yidhi dhul baa naga hadhi, khudbadiisii ee dad naga hadhi maayo. Habeenkaa maryo dhiiglaa la kala furtay. Ciidankaygu buu yidhi waa Koorajaan, ciidankaygu waa Farjajaan baa la yidhaha, anigana Koorajaan baa la yidhaahdaa buu yidhi. Dhul
Hubka iyagana war ma jaan, hubka iyagana war ma jaan.
Waxa ha wuxuu yidhi dad buu yidhi dhulka dad naga aayi maysaan, laakiin dhul baa dhulkaydu u hadhi buu yidhi, laakiin dad u hadhi maysaan. Kolkaa waxa qabsaday Suldaan Cabdi, kolkaasaa indhaha lagaga bedelo, wax alle waxaad haysi soo daa baa la yidhi. Waa la iskaga dambeeyey.
Waxa la yidhi weliba isaga in la dhalay baa loo sheegay. Bal ciddii bal waxaad haysan waa 84. Maxaan kolkaa waa kolkaa la gartay hore waxaad moodaa dadku lama go'aan qaadan. Kolkaa waa xilliga go'aan qaadashadii ugu dambeysay. Kolkaa historically Korajan imika waxay igu darnayd masaajid Southall ku yaal London. Allah naxariistay saaxiibkay nin Xasan Mataan la odhan jiro, uu dhintay, aan isku classmate ahaynay Arabsiyo ilaa Jabuutina aanu private ku wada hayn kuley Siciid uu garanayo Cabdallah Boqora reer London baa ishahay dee. Ayaa waxa dhacday gaadhaa kolkaa kolkii dambe kula rogmaday Hargeysa unbii salaadii ila waa oga kana tujinayaba. Kolkaasuu yidhi waa salaada unbii kanina tujinaya maad waar maxaad.